Ururka Gaardo Finland ayaa maanta deeq lacageed ugu deeqay xarunta dhalinta agoomaha ee magaalada Gabiley iyo weliba dugsi ku yaala degmada Agabar oo ka tirsan gobolka Gabiley, iyagoo sidoo kale shahaado sharaf ku maamusay ururka Samakaal oo gacanta ku haya dhismaha isbitaalka dhimirka ee magaalada Gabiley. Ururkan Gaardo Finland oo ka mid ah ururada qurba joogga ah islamarkaana kasoo jeeda gobolka Gabiley, wax weynna ka qabtay horumarka gobolka, ayaa sheegay inay ka go'an tahay inay markasta ag taagnaadeen dadkooda ku dhaqan gobolka. Ururkan Gaardo Finland ayaa deeqdan lacagta u wakiishay inuu wareejiyo wasiirka wasaaradda warshadaha Somaliland Abiib Diriya Nuur, waxaana deeqdan kala wareegay gudoomiyaha xarunta agoomaha magaalada Gabiley Safiya Aadan Meecaad iyo weliba mas-uul ka socday degmada Agabar iyo gudoomiyaha Samakaal Kayse Xaaji Muuse Cilmi oo isaguna shahaadada u gudoomiyay ururka Samakaal. Xafladda tan lagula kala wareegaya deeqda ayaa waxay u dhacday sida tan.
Maxamed Xariif 100% runtii waan soo dhaweynaynaa. Wixii tala iyo tusaale iyo wixii kalena waan ka qayb qaadanaa, aad baan usoo dhaweynaynaa. Aakhirkii anigoo ku dheereynayn maanta halkan insha Allahu tacaala waxaan rabaa laba xarunta agoomaha ee Gabiley inaan wax deeq lacaga guddoonsiiyo. Sidoo kale degmada Agabar dugsi 4 fasal oo laga wado waxoogaa ka qabiyin iyagana inaan wax ugu taageerno. Arrinta saddexaadna waxa weeyaan rasuulka calayhi salaatu salaam wuxuu yidhi: "Man laa yashkuru innaasa laa yashkuru Allah." Qofkaan qofku wuxuu qabta aan u mahadnaqin, Ilaahayna uma mahadnaqo. Ta saddexaad waxa weeye shahaadada maanta waxaan guddoonsiinaynaa waa ururka Samakaal ee gobolka. Runtii waxay muujiyeen dee wixii looga fadhiyey iyo wax saayida toodii intay meel dhigeen iyo tii gobolka u kaceen, waa tan annaguna ka shaqayno. Marka haddaynu dhiiri gelino iyaguna way sii badinayaan. Marka iyagana insha Allahu tacaala waan dhiiri gelinaynaa si ay hore ugu sii socdaan. Marka hadalka idinku dheeraanayo.
بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى ال سيدنا محمد. Marka hore runtii waxaan aad iyo aad u hambalyaynaynaa. Waayo halkan waxaan ku hayaa 1500 oo jaaliyadda Finland ee gobolka kasoo jeeda ugu tala gashay ururka Gaado Finland ay ugu talagaleen inay ku caawiyaan agoomaha gobolka. Waxaana ku wareejinayaa madaxda muxuu ahaa agoomaha Safiya Awaade. Waana 1500. Shukran, aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waxaa kaloo halkan aan ku hayaa $1500 oo isla ururkaasi ugu talagalay dugsi ku yaala degmada Agabar. Waxaanan idinku hambalyeynaa oo aanu idinku ducaynaynaa halkaa ka soo saarteen Ilaahay inuu ka badan idin geliyo. Waxaanu ku haynaa isla ururkaasi shahaadaduu soo diyaariyey ururka Samakaal ee ka howlgala gobolka oo samafal ah runtii. Waxaan ku wareejinaynaa mas-uuliyiinta ururkaas shahaado ay u soo diyaariyeen isla ururkan Gaado laga gudoomo.
Ururkan Gaardo Finland ayaa urur markasta ka qayb qaata horumarka gobolka Gabiley iyo ka warhaynta dadka liita ee danyarta, isagoo wax badanna kasoo qabtay inta la ogyahay gobolka Gabiley. Waa Jacfar Cawil Hereri, shabakada wararka ee Gabiley News, magaalada Gabiley.